Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waajahaya eedeymo culus oo dembi ah kadib markii uu dacwad-oogayaasha Mareykanku ay ku eedeeyeen in madaxweynihii hore uu ku amray shaqaalihiisa inay tirtiraan muuqaalada kamarada ammaanka ee gurigiisa si loo carqaladeeyo baadhitaano lagu hayay oo uu si khaldan u maamulay dukumentariyo sir ah. Dacwad-oogayaasha dalka Mareykanka ayaa Khamiistii ku dhawaaqay saddex eedeymo oo culus oo ka dhan ah Trump, oo ay ku jiraan is-hortaagii isbarbardhig u haystay dukumentariyo sir ah, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dacwadaha ka dhanka ah Trump 40 kiis oo kala duwan. Dacwad-oogayaasha ayaa sida oo kale dacwadda ku soo oogay Carlos oo 56 jir oo ka shaqeeya huteel loo tumasho tago. Sida ku cad dacwadaha maxkamadda, waa shaqaalihii labaad ee Trump oo waajahaya eedeymo dembiye federaal ah. Cabdulle Maxamed Cabbaas, wararka Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.